Waxaa maanta mar kale dib loo furay xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo Sunnada Nabigeena Daarul Tooba, taas oo muddo toddobaad ah hakad gelisay shaqadii ay bulshada ay u haysay. Maamulka xaruntan ayaa horay waxay u go'aansadeen in muddo toddobaad ah hakad la geliyo shaqada ay bulshada u hayeen sababo la xiriira caabuqa COVID-19 oo dunidu kusii fidaya. Maanta oo si rasmi ah xaruntan mar kale dib loogu furay ayaa waxaa soo xaadirtay in ka badan boqolaal qofood, kuwaas oo si rasmi ah ugu bilowday howlihii halkan loogu hey jiray. Maamulka xaruntan, Sheekh Cabdulaahi Towra, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey muddada toddobaadka ee xaruntan hakadka ku jirtay.
An jamacana bacda tafaruqina, Ilaahi subxaana wa tacaala kala tageynay kadib isugu keenay annagoo maaragtay nabadgelyo qabno oo maaragtay caafimaad qabno. Ilaahay subxaana wa tacaala isugu kee soo celiyey oo runtii maaragtay shaqadii aan u ballansanayn cilaajka ee aan hakadka gelinay muddo toddobaad ah, maanta maaragtay Sabti baa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala in aan dib aan u bilowno insha Allahu tacaala. Runtii dadka maanta aad bay u dhiban yihiin. Go-aanka innaga wuxuu ahaa 7da maalmood si xiriira, balse laakiin waxaa dhacday Arbacadii iyo Khamiisii inaan maaragtay si dad maaragtay dad khaasaasaan inaan u quraansano si gaara baan maaragtay shaqadii aan ku bilownay. Runtii dad badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababba nooga dhigay. Ka mid ahaa gabar maaragta qaliin u diyaarsaneed maalinka ee Arbacada ah. Waxaa Ilaahay qadray subxaanahu wa tacaala maalinka Talaada in diiwaangelin iyo qaabilaashay u timaado. Durba shaydaankii ku jiray aragtidii keliya aniga uu arkay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray shaydaankii inuu gariiro, deedna uu ka hadlo. Maalintii Arbacadan waxaa nagu kalifay markaa arrintaa ayada baa nagu kaliftay, maadaama gabadha ay muslimadda ay qaliin u diyaarsaneed lana doonaya xameet in laga soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iskale. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaar ayagoo maaragtay biro ku socda ee Ilaahay subxaana wa tacaala markii albaabka la keenana birihii maaragtay tuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooda u soo celiyey. Maantana waa maalinkii ballanka ahaa ee ummadda muslimiinta runtii la balamiyey. Si aad wada arkeysiinba maanta halkaa waxaa lagu quraan saara waxay ahaayeen ilaa adugu 600 oo qof taqriiban, ilaa maaragtay gogo baa la socday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa marka ku mahadsan. Saa wada arkeysan ummadda maanta runtii way dhiban yihiin. Waxay la dhiban yihiin waa sixir, 99% waa sixir. Halkaa keliya laga yaabaa il iyo xasad iyo jin intii maaragtay inay isugu darsan tahay. Muslimiinta waxaan leeyahay way idin furan tahay cilaajkii Daarutooba insha Allahu tacaala. Waxaana heegan u nahay 24-ka saac in ummadda muslimiinta aan qancino kuna qancino aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Deeq Macali Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.